Assalaamu calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada, aad baan idiin salaamayaa. Waxa weeye laxdan ayaa foolanaysa. Adiga arko marba meel bay fadhiisanaysaa. Niyow laxdu inay iga xishoonaysaan u malaynayaayo, marba waxay soconaysaa meeshaas ka fadhiyo halka ku dhal. Dabeetana iyadoo kacdayin baad arkaysaa. Yaa malaa waaba i fahansantay niyow, inaan duubay i fahansantay baan sidhiba. Marka iduhuna niyow riyaha waxay kaga duwan iyagu isku marbay ilmaha caloosha ku wada qaadaan, maalmo isku dhowdhowna way dhalaan. Iminka shalayto mid baa dhashay, maantana iyada tanaa foola wataa foolanayso, marba meel bay fadhiisanaysaa. Sababta ugu weyne taa keenaysa ee sababaysa in ay marmar isku xiga dhalaan waxaa weeye iduhu wanka sumalka marka lagu sii daayo idaha hal habeen buu galaa. Waxaa laga yaabaa inuu 100 laxaad halkaa habeen, maxaan ku dhahdaa, ay ilmaha caloosha ku wada qaadaan. Dabeetana maalmo isku xigay dhalayaan, ama waxaan ku yidhi hadday doonaan toban toban bay isku mar u dhalayaan. Mararka qaar baad arkaysaa shan laxaad oo habeenkii, ma garanaysaa, xerada ku wada dhalay, subaxii kusoo kacaysaa. Waa wax, maxaan ku dhahday, awood gaaro ay iduu iska leeyihiin weeyaan. Waar heedhe, laxdu niyow way marba way kackacaysaayo. Waxaan ku iri way meel bay doonaysaa cidla ah malaha dee niyow fooshuna xanuun bay leedahay dee, waata la yidhaahdo. Waxaa laga yaabaa in xanuunkaasi hayaba. Marka waxaan ku iri dee waa iminka waxaan doonaya inaan idahan ku kaxeeyo, aan xareeyaba. Yaa inaan idahan ku kaxeeyaan doonaya, inta yara idaha baan ku kaxaynaya, waan xareynaya, halkaa iska joogto iskaga dhashay xerada dhexdeeda.
Iska daa tii hadhaysa waxa hadhay. Orka qabo wada Nuurdiino.
Idahan la socdaa waa baraar bay u badan yihiin, baraar baa ku jira, naylo yaryar oo beer dhaweyd ariga lagu daray, gugii dhaweyd kuwii lagu daray iyo waxaan ku dayrsi dhaweyd kuwii lagu daray baa ku jira idahan kale. Waaryaa, waan soo xereeyey niyow, xeradii idahan soo geliyayoo dee way fadhiisan laadayba. Naylahan yaryar bay ka qalanaysaa baan isleeyay. Waxaabaan ka baqayaa inay istidhaahdo malaba dhasho waa kuwanba. Waarwey, iminka meel bannaan bay fadhiisanaysaa iyo halkaasay ku dhalaysaa. Halkaana geeliyo soo dareeray baan marayay niyo, saaka xeradii geelaba ma teginba. Laxdiina wataa fadhiisatae, maasha Allah. Waryaa, ayna ilahan yarar baaba shuushan iyo wuu ka qulbaya jawiga ka qasaye. Iminkaad moodaa inuu soo yaro muuqmuuqdee. Bal muuqaalka laygta, laygta waryaa, oo weynu siloone, waaba laygta ku dhufta niyow, muuqaalka layg ku dhufta. Iminka laxdii adiga arko nin naylka yaree galaalan baaba ku ciyaaraya, ka war. Iminka adiga arko biyaha yare laxda ka soo baxay, maaragtaaye kasoo jeeda ee xubub yar bay ku xidhan yihiin, way dalooshamayaan, in ilmuhu si fudud kusoo baxay u fududaynayaan. Waar naylka yar baaba shuusha, waa bal ka qabta, ka qabta. Iminka laxdii nayli waan ka dareerinay. Iminkaa laga yaabaa inay si fudud ku dhasho, maadaama wax kaloo ay ku mashquusha aanu meeshaba oolin. Waxaa laga yaabaa inay si yaroo fudud isaga dhashay iminka. Haddayna dee innaga inaga didin oo aanay sodhan dee waxaan idin soo eegayaa. Yaa ilaan haddeer bootii inaga xishoonaysay, marba daca loo cararaysay. Waaryaa, laxdu marba way kacaysaa weliye, malawaad dhashay bay isleeday. Yaa haddana may dhaline. Waxaasi waa xububkii Iyo xabkii maxaan ku dhahdaayey ilmaha kasoo horreeyay waxaa ma aragtaa. Marka adhigu isagaa nadiifiyey ilmihiisa. Kolley lo ma arag anugu, laakiin riyaha iyo maxaan ku dhahdaayey iduhu iyagaa nadiifiyey. Geeluna qoyaanba male, qoyaan saa u badanba male, xuubun baa ku dahaadhan geela. Muuqaalka suulka inoo taabo, suulka yaa suulka ma aragtaa. Hadda nagu cusubtayna nagu soo biir saaxiib. Laxdii iminka waxay isleedahay waa dhashay oo ta isku werwareegeysee, laakiin iminka si yaroo fudud ku dhalaysaayo, si dabiiciya bay u dhalaysaa, cidina ka dhalin mayso. Haa, iminka ay caadi u dhalaysaa. Haddabe sugaan soo wareejiye dhinacaan ka soo wareegay. Adiga arko, lugihii baa soo jeestay ilmaha, lugihii baa soo dhow. Lugihii waxaa cadaad maaragta waa lugihii, waa cidiyihii neefka yar. Wejigii ama kurkii ilmuhuna wuu dul saaran yahay. Marka laxdu marba way kacaysaayo, waxaan u malaya inay fooshu dhibayso. Ilaahay baa naga og. Dee haay saaxiibadiin, maxay la fadhiisan lahday niyow? Malaa muuqaalku ha dheeraada isleeday. Waaryaa, laxdan ilmahaba inay dishaan ka baqayaa niyow. Marba way ku kacaysaa bal isagoo soo jeedee. Yaa war, Ilaahay baa kala keenayay insha Allah. Si dabiiciya inuu isuga dhalaa wacan neefku intii laga dhalin lahaa. Waaryaa, laxda marba intay kacday niyow saa ii soo eegaysaa baag, balse indhaa inoogu haysatay way inaga baqaysaa baan malaynayaaba. Talo misaga tagaa niyow? Niyow life fooshu inay xanuun badan tahay bartaasaa laga garanayaaba. Laxdan marna way kacaysaa, marna way fadhiisanaysaa, saa si warwareegaysaa. Waa xanuunka fooshaan anugu malaynayaa. Imaka wata caadi u dhashay imaka. Maasha Allah, maasha Allah. Kurkii waa kaa soo baxay. Kurku waa inta ugu xun baan u malaynayaa, ugu adag ma garanaysaa, waayo lugihii baa la socdo. Waa iminka laxdii caadi bay u dhashay, si dabiiciya u dhashay. Waa adigaa arkaaya. Sidii hore aan idinku sheegayna, adhigu, riyaha iyo iduhuba iyagaa nadiifiya ilmahooda marka uu dhasho. Waa kuwa wataa leefisa, say u leefisa caddaan ka wada dhigaysa caddaan. Sankana ciidda iyo waxaasaa looga biyaa si uu ilmuhu neefka yare ilmaha ahee dhashay, si uu ilmuhu si wacan ugu neefsado. Marka ciidda iyo waxaasaa laga biyaayo, adigaa neeftii ka xanibaysaa, ma ogtay? Balag imikadaa adiga arkay intay nadiifisay laxdii ay ka leeftay. Waxaa isu qabsaday xabkii iyo waxaan ku ciiddii iyo digadii ayaa isu qabsaday. Marka laxduna inta qoyan bay ka leefisaa, inta kalena waa laga biyaa. Waar heedhaha, naysha yar magac usoo bixiya, waa nayle. Yaa magac usoo bixiya? Waxaan ku uri magac baan idinka sugayaa, magac baan idinka sugaya, magac usoo bixiya. Laxdu lax weyn weeyo, hadday doonto magac inaan u bixin be. Idinku naysha magac usoo bixiya. Laxdu magac male, laakiin de Waa laxdaa kurka madow, candhada barkuma laha, calan ma laha, ma daylna, ma galaalna. Marka nayshu imika yar tahay, idinku bal magac usoo bixiya. Magacii ma garanaysaa laysku raaca ee waxaan ku uri commentiga ugu laygta badnaada magaca uu soo qoro ayaan maxaan ku dhahdaa u bixin doonaa. Nayshaas weyna la soconaysaa. Waxaan ku uri markay weynaato ee waxaan ku uri ay inta kasii weynaatana muuqaal baan idinka samaynaya, mar walba xaaladeeda waa idinla socodsiinaya. Yaa dee si aa u kala barataan, maxaan ku dhahdaa, intiina aan garanayn si aa u kala barataan koriinka xooluhu waqti inuu qaato iyo inaanu qaadan, si aa u kala fahantaan. Iminka adiga arkaya waa nayshaa yar, nayl weeye. Anigu wankaaban ku farxaa markuu wanku dhasho, lacag iyo waxbaaba ii sawiranto wankan ku yar farxaa, laakiin naysha qudheedu waa wax loo baahan yaho, waa maasha Allah. Haa, marka adiga arko waa nayl. Markiiba waxay isku dayeysaa hadda iminkay dhalaatay, markiiba waa taa isku dayday inay kacdo, inay kacda isku dayday markiiba. Yaa alla, Ilaahay abuurtiisu badana, wataa istaagtay markiiba. Yaa bal ka war, waa nayl. Halkaana waa lagu garan karaa inay nayl tahay. Marka xabkii weli kama wada dhammaan, laxdu waa taa leefaysa, waa abuur Ilaahay, xitaa carabku daali maayo. Laxdu saasay u wada leefaysaa. Waxaan ku waxay ka dhigaysaa caddaan bay ka wada dhigaysaa. Gacmihii aan islahaa kaga gur, anugu aniga kaga dhamayn kari waayo huruudii. Dacalka laxdu leeftaaba caddaan buu noqonayaa. Haa, wataa saaxiibadeen. Imanka waxaan doonayaa inaan u qaado meel hadh u geeyo. Hadh baan u geynayaa, hadh, meel hadha baan u geynayaa. Halka aan u dhigay bartaasay ku leefleefaysaa, halkaasay iska joogaysaa. Anigana waxaa gacmaha igaga baay, adiga arko xabkii iyo digadii iyo wixii baa magaranaysa. Qaalintaasina waa ina curub geeli bay ka soo hadhay. Hayaa tolo, maxay la soo hadhay? Waaridaana maanta doonaya in magaaladu sii jiidee. Yaa magaaladan usii jiidaya maanta, hilibkaygu meel buu saaran yahay. Iminka waxaynu isku dayaynaa inaynu jaqsiino, isku dayaynaa. Iyadaa jaqaysa. Al hooyadu wacaana niyow, baleeg siday isugu duwaysaa, ay ugu banaynaysa candhada ay leedahay jaq lugta, baleeg siday leedahay, ma aragtaa niyow? Waxay doonaysaa inay jaqdo ilmaheedu, inuu jaqay doonaysaa. Waar way iska baranaysaa, way iska baranaysaa. Marba afka naaska gelinaysaa, marka in yar ku haysaba way sii daynaysaa. Way isbaran doonaan iminkii. Warbal muuqaalka like-ta, like-ta, yaa like-ta ka hilmaamina niyow. Iminka waa galabnimadii, idahani way soo horadeen. Adiga arkay oo naylii baan kusii daynay annaguna. Markaa naylii baa jaqaya. Waxaa weeye laxdii saaka dhashayna waan idin tusayaa, sug. Nayshii yara siday ugu kobocday, iyada lagama xaraynine, meelahanay la joogjoogtay. Laxdaa dabada madow ma aragtaa? Shalay bay dhashay iyaduna, shalay. Maalin walba mid baa dhalaysa, maalin walba. Tii saa ka dhashay waa tan, tii saa ka dhashay waa tan. Sidaan hore idinku sheegayba dee, meesha magaceeda idinka sugayaa ee iisoo sheega insha Allahu tacaala. Yaa waan idinka sugayaa hadduu Alla idmo, soo sheega. Adiga arkayoo naysha yar weli may kobcin, way isku yara dhacsan tahay. Sidoo kale istaageedu caadi maaha. Laxdaana dhagcad baa la yidhaahdaa. War aad baan idin salaamayaa, muuqaalka xaqiisa siiya. Haddii aad nagu cusub tahayna subscribe saar channelka oo jiliska yarna furo.